Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa morning routinekeyga, waxaan qabni doona maalintii oo dhan, insha Allah. Waxaan arajanaa muuqaalka anigta inaa ka heshiin. Waa sidaan usoo kacay 5:30, waxaa usoo kacay ahayd tahajud inaad dugto, alxamdulilah. And then waxaan dhaha, mataqaana, asxaabtaada la qaybso routinekaaga. So maalintaaneta, maasha Allah, waxaan suubinoyaa deep cleaning aan suubinoyaa oo guriga dhan, guriga fadhiga la kala haweynayo, kuraasta lasoo jiidayo. So marka, maasha Allah, maxaa lahay karaa noqda gabadheeda ay la joogto ana, alxamdulilah. Marka hadda shaqa ku jirnaa, sidii 5 loo soo kaca waay, 5:30 salaada iska dudugtay. Shaqada waxaa galaaday bacdal fajir, salaad markii fajir dugtay aan shaqada iska soo galay, alxamdulilah. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale aan shaqo qabsanayno, maalin kale aan fiican nahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajaynaa muuqaalka inuu dhiirigelin ku siiya. Haddii aad channelkayga ku cusubtahay, kusoo dhawo niisaafa qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aan marwalba igula xiran tahay. Waa ku mahadsan tahay saa isoo follow garaysa. Ha iga hilmaamina like i saartid, like meel fiican ayay gaarsiinaysaa, insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, mininka mininkiina waa, insha Allah. So hadda soo ujeediin, ana fadhiga waa soo jiidiyay ahayd. Fadhiga isbuuc kasta waa soo jiidaa, haddii kale waxaa waaye cunto kasta, toy kasta waa lagu dhex arkaa. So marka ilmo markaa haysatidna, you have to inaad kuraastaada soo jiidid, soo haaqdid, soo nadiiftid, soo titirtid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidii aa suubinaynaa anagana, alxamdulilah. Ana waxaan dhahay ilaa noo fududay shaqada. Haddii aa hooyo aad tahay, shaqo kama baxaysid ba, laakiin muhiimadda waxaa waaye guri nadiif badan, ilmo nadiif badan, maasha Allah. So marka waa kana, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. So hadda maxaan dhahay, ana TV-ga waxaa shitay, ana wareysigaana shitay, wiilkaan la wareysanay brother akhi Ayman, actually like storygiisa waxa ku dhacay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan lahay dariishadiyaa titirooyaa. And then maxaan dhahay dariishadaha waxaa waa iga dhididaan, but laakiin waxaan haystaa bahal oo basementiga i yaala oon shido oo biyaha dhididka ka yareynaya oo biyaha guriga dhan soo tufaya haystaa. But laakiin at the same time isbuuc kasta hal maalina nadiifiya, waa titiraa, wasaqda iyo mamadoogan ka qaadaa. So marka maasha Allah, qoraxdii hadda soo baxday, alxamdulilah. And then waxaa waaye shaqadii lagu jiraa waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shaqa ma dhamaa haysa adduun intii la joogo, laakiin waxaa waaye, mataqaanaa, inaad ana gurigaaga nadiifsatid, ana adiga is nadiifsatid, nafsada u fiican tahaybo. Roogiya soo qaaday, waa soo dhigay, haddana alaabtay kala soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, waxaa waa mataqaanaa, sometimes you just have to be more ana clean. So kitaabkayga saaka soo akhrisada ahayd meeshuu i yaalay fadhiga, and then meesha la iska dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. And then maxaan dhahay, so right now ana waxyaalaha kale iska suubinaya, TV-gan titiraya. TV-ga waxaa waa isagana gacmaha babyga tataabanayo, ana TV standardka same thing, ada meelaha iska soo titiraya. Shaqada kulli waa la wala qabanaya, ada meelaan aan nadiifiya, meelaan dhaafa ma jirto. Meel kasta mataqaana in la nadiifiya qasab waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahaa, haddana Albaqra shitay, wiilasha waa dhamaaday, ana wareysigaa dhamaaday. So marka waxaana mataqaana Albaqra, alxamdulilah, andhahay subax kale shaydaanka soo guriga nooga bax, Albaqra lagu shiday, mafahanta, ha ordaan dhahay. So intaa maxaan dhahay meesha oo miiska qada i yaala waaye. Meeshan iyadana bishii hal maraan qaadaa, haddii kale waxaa waaye baasto door lugteed wax kasta oo ka dhex hele. So marka qasab waaye miiska qada asigana halkoo maalin inaa la qaado, la hargufo, haddana lagu celiyo. That's the reason why deep cleaning marka lagu dhahay waxaas waaye. So maasha Allah tabaaraka Allah, maalmaha kale waxaa waa hoos le laga haaqa, laakiin deep cleaning waxa dhan ka qaadaa. Haddana miiskii waa kusoo celiyey, ilaan ana keligay la qaado soo dhigooyo. So ulrafaha usoo jijiidaay, waa soo keena meeshiisa, maasha Allah. So hadda waa kana, waxaan la marka miiskii aan titiraya, kuraastay kusoo celinaya, and then alxamdulilah. Marka maasha Allah, waxaa waaye maalin kale qurux badan waaye oo shaqo ku jirno. So subaxii markiisaan guriga u nadiifsatid, quraacdaada karsatid, ilmahaaga hagaajisatid, naag noolaan ku dhayaa yaa ku gaari kala naag nool maqlino haystaaneeta, naag nool ninkeeda, naag nool gurigeedaan dhahoyaa ana, ninkeed ma ahan. Anyway, so gurigeyga maxaan dhahay aan iska nadiifsanayaa, wax weyn ma jiro, alxamdulilah. Maxaan dhahay hadiiba horta caafimaad qabna oo soo kaceen oo wax nadiifsanayn, ilaa mahadiis waaye, because there's a people oo wax suubsani karin oo they need in la caawiyo.
Dad waxaa jiraan oo xataa koob biyo xitaa soo shubani karin. Marka alxamdulilah, anagoo Ilaah caafimaadna siiy, intii xanuunsana Allah subxaana watacaala caafiyo, oolaadan Allaha baara noogu dhigo, maxaa la oolaad saalixiin Allaha noogu dhigo dhammaanteena. Intii dhimata Allah subxaana watacaala u naxariista, intii noolna maana yaa Ilaahna soo hanuuniya, caafimaad dheer iyo cimri dheerna Allahna sii dhammaanteena, insha Allah. So marka hadda intay aaday arano waa baxaan jikada aadan ku dhaha, waxaan soo qaadaa, waa soo noqaalan ku jiraaye. So hadda miiskaan titiroyaa. Miiska markiin titiro, haddana waa qalajinayaa, kabacdi maradiis wixiisa soo dhigayaa. Adiga waxaa routine yaroo iska simple oo hooyo subaxnimo soo kacdo, ilaahageeda iska barido, kabacdina gurigeeda shaqada yaa gurigeeda iska nadiifinaysa le waaye, waxweyn ma ahan, alxamdulilah. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. And then waxaan lahaa waxaan soo dhiganayaa ana kii maradaaneyta oo tablekan soo dhigayaa. And then maradan tableka waxay ku fiican tahay iyadana, maxaa lahaa, decorationka simple qurux mahano. So and then maxaa dhahaya asxaabteeda an maxaa dhahaya, hadda gurigii waa iska soo nadiifiya. Unsiga aa rabaa inaan inta ku shito, unsiga inta igu jiro. Kabacdi unsiga waxaa kusii daraya catar. Unsiga markaa catar ku dartidan ku dhahay, gurigaas laba beriyaan ku dhahay, caraftiisa waa loo kala yaabaa waxa, laakiin guri le miya mise wax kale le waaye, no mafahantay? Catarka ugu carafka badan aa jecesha ku darso. Marka halkoo cataran jeclaha jiro, kaasa wax yar ku darayaa. And then gurigaas inoogu carfo. Waa subax oo weekend ahayd actually videogan maxaa dhahay aan duubay ahayd. Aan waxaan jeclaa weekendiga xaajiga markuu guriga joogo, guri carfayo kusoo kaco, guri nadiif badan, quraac khatar ah, ilmo nadiif badan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo ziyaadiyo xoogo. So marka say maasha Allah please, waxaa qurux badan markaa aragtid maasha Allah dhah, aaday u fiicantay inaad dhahdid. So alxamdulilah, saana usoo nadiifsanay gurigeena, khatartaana kasoo dhigana, alxamdulilah. Dahyada xitaa waa la uuminaan ku dhahayaa, maasha Allah. Marka maxaa dhahaaya daadse guriga markii saa u nadiifsado, waa baxaa, waa baxeynaa. Horta waa ku quraacanaynaa, waa iska neebsanaynaa. Kabacdi galabtii waxaa aadeynaa mallka aadeynaa. Mallka waxaa waaye alaabi waxaa rabaa inaan soo raadiyo. So marka maasha Allah, hore aan ii wadaaya videogan. Waxaa waa subaxdii 5 see loo kacay 30 ilaa maxaa dhahaye galabtii adi ilaa 6 meelahaas isla joogeynaa. Ana mallkii soo aadnay, highwayga soo qaadanay. Maxaa la dhahay, sidii mallka waa noo fudud yahay highwayga markaan soo qaadanay gurigeena, hada 5 daqiiqaba meelahaas mise 6 daqiiqaba waa joognaaday. Okay, simple waa, alxamdulilah. And then maxaa la dhahay, ana dukaanka waa rabaa inaa aado. Wiilkan habaryarta u ahay dhalashadiisa waaye mardhow. Marka maxaan dhahayaa, aayada markii soo socota yaa ina waxaa waaye jidka in loo baneeyo waay, mafahantay? Marka shopping u raadinoyaa. Halkan waan dukaan aan jeclahay actually. Inta gabdhaha dharkooda qurux badan, wiil dharkiisa si lagu helo waa dhib badan tahay Canada oo qurux badan. So laakiin dukaankaanaaba oo okay ahba, oo ugu normalka ahba wiilasha dharkooda laga helaayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wiilka habrar u ahay hal sano jira ayaa insha Allah cimri dheer ilaa sii wax u raadinoyaa, gifti iyo waxyaala u raadinoyaa. So marka dukaamo badana aadayna right now, but laakiin dukaankaana nila qaybsaday, alxamdulilah. Intana camera woman ya ay ah, gabarteeda ay ah yaa waxaasa waxaa lagaa dhahaa waa iduubos. Waxay dhahda kee anaa ku duwaa, an waa hilmaamsanayba. Hooy, keen telefoonka anaa ku duwa, isii telefoonka dhahay. Meel kasta iga duduubtay, telefoonka iga bubuuxisay. And then maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa khayra siiya. Haddana inta anoo wax babaxsanooya ee igu qabatay, walaa markaan ma ogeyn ani daacada iska ahaaya. Markaan waa igu qabatay anoo oo halka wax igu qosolka badan waxaa waa anoo dhulka saa u fadhiistay duubta. "Hooye, dhulkaan fadhiisata, waa ku duubiya," dhahda. I'm like, "Girl, are you serious?" Waxaan dhahay, "It's okay." Aan asxaabta ogaanaan dhahay, aayada markii dhar doo oo dhar inay dooqda rabta, dhulka u fadhiisataan oo u jilba jabsataa yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, waxaa iska raadiyay, waxaa usoo hehelay, alxamdulilah. Marka waxaa mataqaana habartiisa inta fiirsays manala tusi karo waxyaalaha loosoo gagaday. So intaan laynagu qabanayo, mafahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, ana dharkiisa markiisaan ugu soo qabanay. And then guriga imaanay, ilmaha Popeyes iyo waxaas usoo gadnay. And then anaka waxaa waaye aniga xaajiga maraqaan yaraa kusoo tuuranay iyo rootigaana soo gaday aheyd. And then that's it. Maraqaanayta waxaa waa hargab hargab yaraan ahaaya, anaka dhan waanoo fiicnayan ku dhahay. Maraq la yara oo cabi kartida oo beel oo hilib dheela ah oo ahay. And then maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, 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 anaga oo haysana Allah noo barakeeyo, intii haysanin Allah subxaana watacaala ku irsaaqo.
Maxaa la mar walba xasuusanaa dadka waxaysanin. Haddana intaa lasoo gaara casari yaraa dhaca ku siiyaan ku dhahay, sambuus yar, bur yar, bur macmacaan yaa waxaa waa adiska baashaal waaye, alxamdulilah. Marka muuqaalkeena intaanu ka egiya. Haddii muuqaalka ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinacinaada. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kalenta iskuul kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.